بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
Suuratu lkaafiruun waa makiya, aayaadkeeduna waa 6, waxaanay soo degtay bacda alkawthar, inaa catayn ayay ka dambaysay. Suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa xukum aad iyo aad u muhiim oo axkaamta shareecada ka mid ah. Xukumkaasi wuxuu yahay wujuubu albaraa'ati min alkaafiriina wa diinihim, yacnii waajibnimada in beri laga noqdo gaalo iyo dhaqankooda iyo diintooda, meel dhexe oo laysugu yimaado iyo meel lagu kulmi karaana inaanay jirin, gaal iyo mu'min shaqo inaanay isku lahayn. Waxay culimmada tafaasiirtu ay tilmaamaan yacni suuraddan inay yacni waxyaabahay ku soo degtay ay ahayd nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa gaaladii u yimaadeen. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, Muxamedow, waxa weeyaan dee aalihadayadii waa adigana waxbaad ka sheegaysaa, annakuna kuma rumaysnin, laakiin meel dhexe aynu isugu nimaadno, si haddii adigu khayr aad ku sugan tahayna dee khayrkaaga wax ka mid a annu u haleelloonu u hello, haddaannu annaku khayr ku sugannahayna khayrka iyaga wax ka mid a aad u hesho. Oo maxaynu ku kulmaynaa? Sanadna ilaahaaga aanu kula caabudno, sanadna annaka ilaahyadayada nala caabud. Saasay ku yidhaahdeen. Markaasaa nebigu uu ka diidoo lagu soo dejiyey qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun. Waana tii Ilaahay ku tilmaamay aayaddii kale, wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay jeclaadeen nebi allow inaad u dabacdo oo iyana ay kuu dabcaan, inaad waxoogaa u soo dhowaatay iyana ay kuu soo dhowaadaan, oo meel dhexe laysugu yimaado. Ilaa haddana gaaladu waa ta ay dadka muslimiinta ah kula dadaalaan. Yacni marka hore iyagoon ku odhan diintaada ka bax, waxay jeclaanayaan meel dhexe inay isugu timaadaan oo yacni qofkii marka dambe iska bilaa diin u noqdo. Xaqiiqaduna waxa ay tahay dee gaal iyo islaam ama gaalnimo iyo islaamnimo meel ay ku kulmi karaan baan jirinba. Waayo dee gaalnimaduna waa baatil oo xaq ma aha, diinta islaamkuna waa xaq oo baatil ma aha. Marka waxaynu ugu baaqaynaa dee iyagu baatilkoodii inay ka toobad keenaan oo islaamka ay qaataan. Marka qofaad leedahay baatilkaagii ka kaalay, inaad dee isagii u dhowaato tiraa meel dhexe aynu isugu nimaadno, wax saxa ma aha. Suuraddan markaa caam ahaan xukumka ay ka hadlaysaa waa in gaale laga beri noqdo, qalbiga laga naco, aan la jeclaanin, diintoodiiyo dhaqankoodana beri laga noqdo. Maantana waxyaabaha ayaan daradayna haystay ka mid tahay gaale in laysku ekaysiinayo, dhaqankoodii in lagu dayanayo, in la jeclaanayo, in la buunbuuninayo, in dadka qaarkood xataa u sawirayaan in islaamkii iyo gaaladii ay meel dhexe ay ku kulmi karaan. Laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay sidaa Ilaahay inooga warramay uunba xaq ah. Walaa yunabbi'uka milu khabiir. Ilaahay abuuray warka uu kaa siiyey ku kaafdoon. Gaal waa cadow Ilaahay, waa cadowga rasuulka, waa cadowga mu'miniinta. Adiguna waa inaad cadaawadda iyo nacaybshaha u qaaddo oo qalbiga aanad ka jeclaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Waxaa Allah uu yidhi mu'miniintiyey, ha ka yeelanina cadowgayga iyo cadowgiinna waa gaale ee sokeeye aad soo dhowaysataan. Maxaa loo hormariyey caduwi? Li'anna gaalnimada ay Ilaahay ka gaaloobeen iyo cadaawadda iyagiyo Ilaahay u dhaxaysa ayaa asal ah. Taasi hadday zuushay meesha ka baxdo oo ay Ilaahay rumeeyaan oo awliye Ilaahay noqdaan, innaka col miyay noo noqon karaan? May, waxay innaka col inoo noqdeenuun markay Ilaahay col u noqdeen. Marka cadaawaddii allow qabaanba asal ah, iyadaa la horraysiiyey, la iyadaa asaleh. Caduwi lama odhan caduwakum marka hore, waayo teennu waa tabac, ta Ilaahayna waa asal. Marka hore Ilaahay bay ka gaaloobeen. Marka Allah waxa uu yidhi bismi illaahi araxmaan araxiim, qul yaa ayuha alkaafiruun. Qul waxaad tidhaa nebi allow, Yaa ayuha alkaafiruuna, gaaladiiyay, laa acbudu, anigu caabudi maayo, maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, walaa antum, idinkuna maydaan ahaanin, caabiduuna, kuwa caabudaya, maa acbudu, waxaan caabudayo, walaa ana, aniguna maan ahaanin, caabidun, kii caabudi doona mustaqbalka, maa cabadtum, waxaad caabudeen, walaa antum, idinkuna maydaan ahaanin, caabiduuna, kuwa caabudi doona mustaqbalka, maa acbudu, anigu waxaan caabudayo. Lakum, idinku waxaad leedihiin, diinukum, diintiinna, waliya diini, aniguna diintayda ayaan leeyahay. Shaqo iyo shuqul iskuma lihin. Oo yacni gaalo badanoo suuraddaasi markay soo degaysay gaalo ahaa ayaa markii dambe islaamay. Markaas maxaa loo leeyahay imikana ma caabudaysaan, mustaqbalkana ma caabudi doontaan Allahaan caabudayo? Waxaa la yidhi waa cumuumun uriida bihi alkhusuus, waa caam laakiin khusuus baa loola jeedaa oo waa man sabaqa fii cilmi illaahi annahu yamuutu cala alkufri, kuwii wakhtigaa suuraddu ay soo degaysay noolaa, kuwa Ilaahay cilmigiisa hore ugu sabqee ku hore maray inay gaalnimo ku baxayaan oonay ka soo noqonayn oo sidaa ay ku dhimanayaan, kuwaasaa khitaabku uu ku dhacaya. Marka waa lafdi caam ah, laakiin waxaa loo jeedaa kuwa gaalnimada ku dhiman doona, laakiin kuwii ka dambeeyey islaamay dee ma soo gelayaan, waayo iyagu dee Ilaahay keligii bay caabudeen markii dambe. Marka waa cumuumun uriida bihi alkhusuus, waana arrin dhacda in mararka qaarkood lafdi caama la cabiro iyadoo cid gaara loo jeedo oo dadka aanu wada caam yeelayn. Laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbud waa xaalan imikadan aynu joogno, aniguna san asnaamtaad caabudaysaan ma caabudayo, idinkuna Allaha aan caabudayo ma caabudaysaan fi lwaqti alxaadir. Walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbuduna waa mustaqbalan, yacni wakhtiga soo socda aniguna asnaamtiinna caabudi maayo, idinna Ilaahan caabudayo caabudi maysaan mustaqbalka. Yacni tafsiirkaa waa tafsiirka uu rajaxay asheekh Moxamed Alamiin ibnu Cabdallah Alurami, xafidahu llah waracaah. Culimmada qaarkood waxay sheegaan in laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbudu ay tahay xaalan wa mustaqbalan. Labada dambe ee walaa ana caabidun maa cabadtum iyo walaa antum caabiduuna maa acbuduna filmaadi ay tahay, oo macnuhu markaa wuxuu noqonayaa dee horena umaan caabudin, imikana caabudi maayo, dibna u caabudi maayo waxaad idinku caabudaysaan. Idinkuna horena umaydaan caabudin, imikana ma caabudaysaan, dibna u caabudi maysaan Allaha aan caabudayo. Macnuhu markaa saasuu noqonaya. Allah waxau idhi: qul, waxaad tidhaa nebi Allow, yaa ayuha alkaafiruuna, gaaladiiyay, laa acbudu, anigu caabudi maayo, maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan anigu caabudi maayo hadda, walaa antum, idinkuna maydaan ahaanin, caabiduuna, kuwa caabudaya, maa acbudu, waxaan caabudayo. Yacnii idinkuna hadda maydaan ahaanin kuwa caabudaya Allaha aan caabudayo, walaa ana, anigu maan ahaanin, caabidun, kii caabudi doona mustaqbalka, maa cabadtum, waxaad caabudeen oo asnaamtan ah, walaa antum, idinkuna maydaan ahaanin, caabiduuna, kuwa caabudi doona mustaqbalka, maa acbudu, Allaha aan imika caabudayo. Lakum, idinku waxaad leedihiin, diinukum, diintiinna ayaa leedihiin, waliya, aniguna waxaan leeyahay, diinii, diintayda ayaan leeyahay. Suuradda markaa Ilaahay wuxuu ku soo gebagabeeyey dee muslin iyo gaal wax kala galay inaanu jirin. Lakum diinukum waliya diin. Labadaasi dhaqan iyo diin ay isugu iman karaan oy ku kulmi karaan ma jirto oon ahayn inay gaaladu intay toobad keenaan diinta xaq.